Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa Dooxa uga qayb galay shir heer wasiir ah oo usii gogol xaariya shir deg deg ah ay isugu imaanayeen dalalka xubnaha ka ah Ururka Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka oo Qatar ay martigelinayso. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa Sabtidii soo dhoweeyey go'aanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan iskaashiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, kaas oo si buuxda loo ansixiyey intii lagu guda jiray kulankii 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ka dhacay New York 29-kii Agosto 2025. Wasiirka Gaashaandhigga Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa Sabtidii kulan kula yeeshay Hotel Dizovena wasiirka gaashaandhigga oo u qaabilsan Jabuuti Xasan Basofa iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Tanzania Maxamed Suleymaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa shaaciyey inay dib u furayaan xarumaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala toddobada degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, tallaabo ay sheegeen in loogu talagalay in lagu ballaariyo ka qaybgalka shacabka ka hor doorashooyinka soo socda ee dalka.